Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantiin, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Halkan waxaa ila jooga Axmed Diiriye oo siyaasi weyne oo ka mid ah dadkaasi reer Somaliland ee siyaasadda oo doros gareeya, maalin dhaweytoonana kasoo digarogtay xisbigaasi Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiya ayuu ahaa. Axmed Diiriye, waxaa inoo dhacday doorasho runtii aad iyo aad indhaha adduunyada soo jiidatay. Maxaad u malaynaysaa adigu doorashada siday u dhacday iyo qaabkii wax u socdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamco, aad baad umahadsantay waraysigan qaaliga ah ee aad halkan igaga qaadiso oo ku soo beegmay xilligiisii. Run ahaan, haddaan su-aashaada ugu soo noqdo oo ah sideed u aragtaa doorashadii sida fiicneed uga dhacday dalkeenii hooyo ee Somaliland, waxaa inoo dhacday doorasho aad u fiican. Doorashadaasi oo ahayd doorasho si fiican loo qabtay, shacbiyadda Somalilandna ay u dhiibateen codkoodii si qurux badan, observers fara badan oo caalamiina ay joogeen. Doorashadaasi oo marka loo eego xaaladda dalkeena uu taagnaa, marka Maraykanku sidii uu isbedelka uga dhacay, Donald Trump uu yimiday ee uu doonayo inuu Somaliland ictiraafkeedii uu gacanta ka saaro, iyo 20-kan ama 30-kan nin ee observerska ah ee dee diblomaasiyiinta ah ee meesha joogay, warbixintii ay ka bixiyeen xalay toole ilaa iyo shalay toole oo warbixin fiican ahayd, waxay inoo soo dedejinaysaa ictiraafkeenii aynu muddada badan aynu sugaynay. Doorasho aad u fiican bay ka dhacday oo halkaa inooga qabsoontay.
Maasha Allah. Haddaba waxaa jirta arrimo kale oo waxaad moodaa iminka xisbiga Wadani inuu already bilaabayba inay sii dabaaldegaan. Wax fraud ah waxaa la sheegsheegayaa in dad badan oo ganacsato ah waxyaalo badan ay dhaceen oo sanaaduuq la isweydaariyey, niman maqaamyaal, maxaa la yidhaha, kor maqaam, maxaa kor kamada aada carabigaaga maqanay, maqaarib miyaa mooy, kor ilaaliya sanaadiiqda adigu, anyway, in la iibsaday ya. Marka maxaad arrintaa adigu wax faahfaahina yaad ka haysaa mise?
Wallaahi Jaamaca, waad mahadsantay, waa su-aal fiican su-aasha aad weydiisay.
Maxaad malaynaysaa?
Waan maqlayaa, waxaan maqlayaa in doorashadu sidii ay u socotay in ay wax la isdhaafiyey oo niman ganacsatadii ay lacag fara badan oo ka timid dalalkan aynu jaarka nahay sida Jabuuti oo kale iyo ay meesha soo geliyeen, oo nimankan, maxaan ku dhahdaye, xisbigan Kulmiye oo ahaa, muqaawimiinta oo ahaa ay la iibsaday oo lacagayow la siiyey, maxaan ku dhahday, qaar la isdaba mariyey oo la cancel gareeyey, qaar laga soo helay magaalooyin kale oo fogfog.
Muqaawimiinta,
Waxaasi oo dhammina waxa ay tahay jariimadaha aan doonayno in la dabagalo, sida markii hore aanu ku haysanay dowladdii Kulmiye ee hore. Maxaa loo dabageli waayey dembiyadii dagaalka ee Laascaanood ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay? Jariimadan oo kale marka la galo, waxa weeyaan qof codkiisii dhiibtay marka lacag lagu iibsado, ka bixiye waa dembiile, ka qaatay waa dembiile, ka maxaan ku idhahday commissionka ah ee waxaan ka adeegay ee isagu aan qabanin ee loo xil saarayna waa dembiile, ka aqbalay hadday dowladdu soo ay xisbiga kale uu aqbalo, isaga laftiisuna waa dembiile.
Waa Dembiile.
Oo waayo dadkani waxay ka orinayaan xisbiga Wadani in uu u xaglinayo xagga iyo Soomaaliya oo uu luminayo wixii ay usoo dagaalameen 1998 oo ahaa gooni isku taaggii Somaliland, oo uu dib ugu celinayo waxa la yidhahdo Soomaali mid ah.
Mid ah oo Soomaali weyna.
Soomaali weyna. Taasina waxaanu ka xignaa dagaalkii 1998 aanu gallay mid ka adag inaanu la gallo. Mucaaradada haddiiba ay dhacdo in waxaa la dulmariyo oo lays yidhaahdo dee hala dulmariyo dadka, mucaaradadii ay iyagu ku jireen mucaaradad ka adag ayaa meesha imanaysa oo aan, maxaan ku idhahday, loo aaba yeelaynin. Wax la isku hambalyeynayaana ma jirayo, waayo de wuxuu waa fraud, waa xaaraan.
Ayuu ku soo
Xaaraantan waxa la yidhahdaa nirig xaaraani hal xalaal, hal xalaali nirig xaaraanna ma dhasho, in hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Ma Dhasho, waa run.
Marka arrintaasi aad baan uga xunnahay annagoo ah qurba jooga Somaliland ee dibadda ah jooga, in wixii Ummadda masaakiinta ah ay bacadka u taagnaayeen ilaa iyo intaasi muddada ah in la isdabamariyo oo loo sheegto awoodo ganacsi iyo awoodo iyo dadkii ay aamineen ay khiyaamaan, waa waxaananu anagu qaanuun qaadan karin haddii ay jirto. Haddii aanay jirinna waa ma jirto, laakiin waa in la caddeeyaa waxaasi. Oo annaga tuhunkaasaa na soo gaadhay, meeshii maanu joogin, wararka laysla dhex maraya ayaa sheegaya inaanay jirin. Waa in arrintaasi naloo caddeeya.
Mid kale ayaa meesha iyadoo imanaysa. Waxaa jirtay in mucaaradad aad iyo aad u foolxun ilaa maalintii uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, in lagala hor yimid, taasoo lagu furay jabhado fara badan, taasoo lagu furay maaragtay qalalaaso fara badan oo xagga security-ga, nabadgelyada, gacan saar lala yeesho huwantii kusoo duushay magaalada Laasacaanood. Yani waxaad moodaysay inay dadka lala dagaalamayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ma u malaynaysaa mucaaradda caynkaasna waxaa hogaaminayay xisbiga Wadani oo reer dhan ku abtirsanayay? Markaa ma u malaynaysaa markaa madaxweynuhu beesha uu ka soo jeedaa inay mucaaradnimadii ay sameeyeen beeshaasi mid la mida oo kale ay iyaguna samayn doonaan oo ay kaga hor iman doonaan si aanay waxbaba ugu qabsoomin hadday ay qabsadaan maarata xukuumadda Somaliland, xisbiga Wadani?
Ha, waa su-aal fiican su-aashaas. Ha, mucaaradadii ay sameeyeen xilligii 7dii sane ee uu dee Siiraanyo iyo 7dii sane ee uu haystay Muuse Biixi iyo intii ka horreysayba ee uu haystay ninka la yidhaahdo in Xaashi Ibraahim, Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal, oo ay dee dabadda u baxeen oo ay soo dagaalameen, intaasiba waxa ay ka hortaagnaayeen horumarka Somaliland. Reerkaa uu ka soo jeeda way ka hortaagnaayeen in ay horumarto Somaliland. Sidaa la ajligeed iminkana waxaanu u diyaarsannahay mucaaradadaasi mucaaradad la mid ah inaanu kala hortagno qoladan soo baxaysa, oo ah ta ugu horreysa waxa weeyaan iyaga oo aan kaba soo horjeeda mowqifaadkii aanu u soo dagaalanay 1988 oo ahaa Somaliland oo gaar ah. Taasina ubadkayga u qaadi mayno cad quureed.
Maasha arrin kale ayaa soo baxaysa. Haddii ay soo baxaan saddexda xisbi, saddexda urur, Kaah, Kulmiye iyo Wadani, saddex nin oo hogaamiya oo isku reera ayaa ka guddoomiyaala, oo Xirsi iyo Maxamed Kaahin iyo muxuu ahaa Xaashi. Arrintaasi miyaanay fariin u diraynin dadka kale ee yani sidii marka magaalada Awdal oo kale, Boorama, miyaan la odhan karaynin meesha reero maa ku tartamaya? Yani picturekii Somaliland ay ku noqonaya marka saddex nin oo isku reeri xisbiyadii hogaaminayaan?
Jaamaca, waa su-aal fiican. Waaba ma aha Awdaloo kale, waxay fariin u diraysaaba Habarawasha lafteeda. Habarawal waxay ahayd dadkii soo aasaasay Somalilantan. Lacagta Somaliland waxaa bixiyey tijaar Habarawala ayaa samaynteeda bixiyey. Siyaasigii meesha aasaasayna Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal buu ahaa, constitutionkan iyo waxaan la ururiyey. Marka dhaxalkii ay aasaaseen ayaa cid kale gacanta u galay. Dee waa nuqsaan ku ah reerka maanta degan, lagaga bilaabo ilaa Berbere ilaa iyo maxaan ku idhahday Wajaale.
Ilaa Gabil.
Ilaa Gabil ilaa Wajaale. Waa nuqsaan weyn oo usoo hoyatay weeyaan reerkaasi, iyagoo aan saxadii siyaasadda iska dhex arkaynin, iyaga oo maxaan ku idhahday noqday, iyagii noqday dadka loo dowladaynayo.
Shacab oo kale laga
Shacab, iyagii ay shacab noqdeen. Dadkii usoo dagaalamay markaad eegto 1988kii Somalilandna iyagay ahaayeen. Marka waxyaala waxaa jirta haddii ay xataa lagu biirayo dowladda Soomaaliya oo kale, dee adiga oo adiga wax ah waa in meeshii aad tagtaa, laakiin adiga oo adigii lagu hagayo inaad tagta waxa weeyaan waa ayaan daro. Marka ma ogolaanayno in aanu maxaan ku idhahday annaga oo annagu ah dee hoosta lahaystayaala inaanu dad daba taagnaan Aan dad kale hoos tagno.
dad kale hoos tagno.
Wixii lagu heshiiyey xisbi kama muuqano, maxaan ku idhahday siyaasaddii kama muuqano, wixii aan usoo tacabnayna ma hayno. Marka ma suurto gelayso.
Marka miyaanay ahayn, miyaan odhan karin beesha Habar Awal iminka waxaad moodaa in gebigeedaba laga dhigay isolated xaggii siyaasadda Somaliland, oo haddana ficilkii baad moodaa inay ka yara maqan yihiin, oo qaar badan baad arkaysaa xisbiyadii kale ku jira oo iyagiina lala dagaalamay, waxa loola dagaalamayahayna ahayd reer ahaan madaxweynaha loogu soo duulay. Ficil badanna aanay ka muujinin. Odayaal mustambeeda oo Habar Awal iminka ma jiraan oo.
Oo daanu nidhaahno odayaashaas sida xisbiga Wadani uu u samaystay odayaal abaabulan oo xaggooda ah. Odayaasha dhinaca kale, odayaasha Habar Jeclo, iyaguna odayaal abaabulan baa jira oo xagga siyaasadda gacanta saagu haya. Beesha Habar waxaad moodaa inay halkaana ka maqan tahay, siyaasigeediina aanu meeshii ku jirin oo aan maarata xisbiyadii kale dhan aanay ka muuqanin. Shacabkiina waxaad moodaa weli inay hoganayaan oy fadhiyaan oona wax ficilo ka bixin. Waa maxay arrintaa? Maxaa ku dhacay beesha Habar Awal?
Jaamaca, waa runta. Arrintaa waxa weeyaan, waxaa leaderskeeniiba leaders aad u liitay ahaa oo nimankii meeshan inahagayay oo ahaa dowladda markaan Muuse iyo qolooyinkani ayaa visionkooda uu vision yaroo sokeeya oo ahaa oo maxaan ku idhahdaa aan dhisin iyagu backgroundkii reerka aan dhisin. Imakoo kale haddaad eegto oo kale ninka la yidhahdo Siranyo, xilligii uu xukunka haystay waxa uu soo saaray siyaasiyiin badan oo reerkiisa oo ka mid yahay Xaashi ka mid yahay. Ninkan Xirsi la yidhahdaa wuxuu iska ahaa reer miyi buu iska ahaa, miyi buu joogay. Somalilandtii hore, Soomaaliyadii hore, wax allaala wuxuu ahaa may jirin. Iminka intii dalka lasoo galay buu aqoon darsad uu yaro galay meelo yararo Ingiliishi ah iyo wuxuu Indiya tagay oo uu soo baxay.
Improvement sameeyey.
Improvement sameeyey. Laakiin marka la yidhahdo 1998 ka hor Xirsi oo maxaad ahay, wax jira muu ahayn. Siranya raggaasuu soo saaray, ina Xaashibuu soo saaray. Muniirka yare halkan Birminghamton inala joogay baad aragtay oo maxaan ku rahay imika siyaasi kusoo baxaya. Eena Xaaji Ibraahim Cigaal oo siyaasigii meesha inoo joogay, wax allaala wax uu u soo saaray Habar Awal oo siyaasiyiini ma jirto. Ninkan imika Muusena waxaad moodaa in uu iska ilaalinayay bas odayaashiisii iyo siyaasiyiintiisiiba. Iska daa wax kaloo inankiisa, inankii yaraaya uu dhalay Maxamed muu soo saaray inuu siyaasi noqdo. Marka waxa dhibaatada ma aha shacabka. Shacabku waa shacab fiican Habar Awal. Waxa weeye siyaasiyiinteenii meesha ayaan soo saarin, dadkana siyaasiyiintoodii baa soo saaray.
Marka ma waxaynu odhan karaynaa siyaasiyiinta Habar Awal ayaa ka xishooda in lagu sheego qabyaaladaystayaal ama sida beesha Habar oo dhan iminka aanu qabyaalad badheedha kula imanayn?
Meesha waxa taala qofku waxa tiraa Soomaali tirahdaa kolba waagii wixii la jooga ayaa la socdaa, ma ogtahay? Ama haddaad kolba de meesha dadkaagu waxay ku dhaqmayaan.
Haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu
haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu socdaa. Dadkan waxaad moodaa nin kastaaba inaa Habar Awal markuu meesha qabsado inuu yidhahdo anigu waxaan ahay qabiil yaan laygu shaabadayn. Dadka kalena ilaa iyana moogahaasaa ugu dambeeyey oo markii hore loo codeeyey, loogu codeeyey, maxaan ku idhahdaa, dee uu bilaa qabiil. Maalintuu meesha fuulay wuxuu soo urursaday oo dowladda hoose haddaad imika eed Hargeysa aragto, maalintuu meesha fuulay wuxuu soo urursaday reerkiisi.
Waay, sax, uu bareeray.
Wuu bareeray. Raggu markaa waxaad moodaa in waxay siyaasadda la odhan jiray ay meesha ay ka maqan tahay oo aanan qofkan aanu lahayn. Habeenkiina waa habar habar baa layidhi, dhalaartiina waa oday oday. Qofku meesha marjac uu kusoo noqonaya waa marjaca maantaba Muuse uu kusoo noqday oo kusoo dhacay ee Habar Awal. Inkastoo imika dee wixii la siiyeyba haddana uu ilaashan kari waayey oo fraud laga geliyey oo dee kuwii xataa tijaartiisa xataa uu wadan kari waayey.
Uu wadan kari waayey.
Oo tijaartiisa xataa laga qaaday. Marka waxa weeyaan waa ano aadda waxaan saaraya siyaasiyiinteena marka, laakiin wixii dhacay dhace.
Way dhacay.
Imika waxa taagan nimankani meesha soo fuulay, mucaaradadii ay nala galeen mucaaradad lamid oo mucaaradad qabiil bay nala galeen, ma ahayn shakhsi, mucaaradad shakhsi Muuse ku koobna may ahayn, mucaaradad in Cigaal ku kooban may ahayn, mucaaradad qabiil bay nimankani nala galeen.
Oo Reeraysan.
Oo reeraysan. Iminkana maalinkan maanta annaguna waxaanu u diyaarsannahay mucaaradadii oo ah inaanu wixii annagu aanu xaq u lahayn aanu difaacano ee aanu ku soo dhimannay iyo degaankaanu lahayn aanu difaacano oo aana qof intuu wax noo yeedhiyo aanu noo dowladaynin. Taasi ma dhacayso. Xisbiyadoodan iyo waxaan la yidhahda dowladda ay soo dhisayaanna haddii fraudkaasi la sixi waayo, sidaan u hambaliyeyna way adkaanaysaa.
Waa adkaanaysa bes. Maxaad markaa kama dambaystii kula talinaysaa beelweynta Habar Awal ee joogta daafaha adduunka ee doonaysa haddii uu soo baxay iminka xisbiga Wadani inay mucaarado isku diyaariyaan? Mucaaradad nooceeya ayay doonaysaa, ayaan doonaynaa inaynu abaabulno?
Mucaaradadan
Ma tii qaawanayd oo kale ee buuraha laysu fuulayey mise mid ka nidaamsanta caynkaasa?
Horta waxay u baahan waxa weyn oo meesha taalla dari intii stage ee ay mareen iyagu ayuunbaa loo maraya. Stage ka dheer Cabdiraxmaanna waan aqaanaa. Bal marka sidii uu u xamilay Muuse ayaan eegaynaa inuu Cabdiraxmaanna u xamilo.
Hay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed Diire.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaan beelweynta reer Somaliland.
Waanu garyaro gorfaynayna, aniga Axmed Diiriye oo gorfaynaynay wixii dhici doona haddii xisbiga Wadani ku soo baxo doorashada. Waanad mahadsantiin dhammaantiinba meel kastood naga dhegaysanaysaan. Waktigu ha idiin wacnaado.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.